بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mid ah min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu sibaabi alcabiid. Wuxuu baab yahay addoommadoo la caayo inay xaaraan tahay, bannaanay dadka kuu shaqaynaya ama gacantaada ku jireed mas-uulka ka tahay in la aflagaadeeyo, sharcigeena inuusan ogolayn, dhaqan ahaana aysan fiicnayn. Xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadathana Shucba bn Xajaaj qaala xadathana Wasil Alaxdab, yani Wasil bn Xayaan Alaxdab, qaala wuxuu uhi wadaadkaa: samictu Almacruur ibnu Suwayd Abu Umaya Alkuufi, waa nin mucamar oo aada u cimriyey, 120 sano ku dhintay taqriiban, 120 sano ayuu ku dhintay. Waa min kibaari taabiciin baa lagu tiriyaa. Acmash wuxuu ra'aytuhu wahuwa ibnu cishriina wahuwa ibnu 120 caaman aswad alra'si wallixya, isagoo 120 sano jira oo madaxiisi iyo garhkiisuba madow yahay baan la kulmay oon arkay. Samictu Almacruur bnu Suwayd Alkuufi Abu Umayata yaquul: ra'aytu Abaa Darin, Abaa Dar baan arkay. Fii riwaaya: laqiitu Abaa Darin birabada, Abaa Dar baan kula kulmay meesha la yidhaahdo Rabada. Ra'aytu Abaa Darin Alghifaariy ayaan arkay, wa calayhi xullatun, isagoo isku joog qaba, wa calaa ghulaami, addoonkiisana uu saaran yahay ama uu qabo xulla, isku joog kale. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, can daalika, arrinkaasaanu weydiinay. Xadiidku 194 buu ku iman doonaa isagoo dariiq kale iyo lafdi kale ah. Arrinkaasaanu weydiinay. Abudar baa isku joog qabay, wiil addoonkiisuna isku joog buu qabay. Riwaayadaasi waxaa ka saxan riwaayada ah Abudar burduu qabay, macawis buu hoostu ku qabay, addoonkiisuna macawista mid lamida ayuu asaguna qabay. Saasaa sax ah. Markaasay weydiinoo yidhaahdeen: maad isku darsatid macawista uu addoonkan qabo iyo ta adugu qabto, intaad isku darsato oo midna hoosta aad ku xidhato, midna aad korka saarato, isku joog maad ka dhigatid, addoonkana dhar kale iyo macawiso kale iyo dhar kale maad u raadisid? Saasay ku yidhahdeen. Saasaa saxa. Hadda laakiin riwaayada waxaa idiin muuqata in Abudar isku joog gooni uu qabay, addoonkuna uu isku joog kale uu qabay. Fasa'alnaahu can dalika, arrinkaasanu weydiino, waxaanu ku nidhi: maxaa adiya addoonkaadu aad u qabtaan isku dhar? Waxaa laisku ogaa dhaqan ahaan iyo caad ahaanna ahaan jirta sayidku inuu iska sarraysiiyo addoonkiisii. Fa qaala wuxuu idhi: idiin warramay, innii anugu saababtu, waxaan la caraatamay ama isla aflagaadaynay, rajulan cinda fii axadi rasul sal ly slam, xilliga Nebi Maxamed baan nin caytannay ama is aflagaadaynay oo is afdhaafnay. Fashakaanii, ninkii baa igu dacwado iiga sheegtay, ila nabiyi suubana calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: kaana baynii wa bayna rajulin kalaamun, aniya nin baa waxna dhex maray hadal, waan isgafnay. Wa kaanat ummuhu acjamiy, hooyadiina ninka aanu gafnayna hooyadii waxay ahayd acjamiya, haweeney aanan carab ahayn ama farisiyad ah ama reer Ruum ah yay ahayd. Faniltu minha, markaasaan hooyadii wax ka sheegay buui, war naga tag waxyo islaantu ay dhashay cajamigaan ku iri. Fa qaala linabi, nabiga wuxuu igu yihi markaa ninkii aan is afdhaafnay oon hooyadii wax ka sheegay: acayartahu biummihi, hooyadii baad ku dhaleecaysay. Acayartahu ay nasabtahu ila alcaar, maceeb iyo dhaleecayn baad u tiirisay ninka asaga aad is afdhaaftee. Acayartahu biummihi, hooyadii miyaad ku cayday oo hooyadii baad ku aflagaadaysay? Fi saxiix Albukhaari waxaa ku yimid: inaka mra'un fiika jaahiliya. Xadiidkan riwaayadiisa, inaka mra'un fiika jaahiliya, markuu nabigu uhi hooyadii baad ku ceebaysay ku dhaleecaysay, waxaa nabi Allow haa, waxba muusan inkirin. Nabigu wuxuu ku yidhi: innaka mra'un, qof baad tahay, fiika jaahiliya, waxaa kugu jira oo weli kugu dambeeya dhaqan aan wanaagsanayno baalmarsan diinta Islaamka. Riwaayadii marka khaarija saxiixayn, fi saxiixayn min ariiqin ukhra waxaa ku yimid: wa calaa xiini saacatii haadihi min kibari sinni, maanoo da'dan iyo xilligan joogaan nabi Allow weli igu jirtaa dhaqan jaahili ah oo igu jira? Nabi wuxuu nacam, haa, isagoo anoo waayeela oo weliba de waa hore islaamay miyay aminkan igu dambaysaa hadhaa iyo ruujimo jaahiliya? Nabi wuxuu yihi nacam. Qultu waxaa nabi Allow nacam, haa, hooyadii baan ku dhaleeciyey oon ku cambaareeyey. Uma qaala wuxuu yihi saxaabi nabigu: ina ikhwaanakum khawalakum, ina ikhwaanakum.
Walaalihiin oo addoommada ah, khawalukum waa gacanyarihiin. Alkhawal waa jamcu khaa'il, khaa'ilkuna waa axadka kuu adeegay, kuu khidmaya, khaa'ilka la yidhaahdaa. Waana qofka arrin kuu haya, mas-uulla kaaga ah, si fiicanna xilkaa uga soo baxa, khawalka la yidhaahdaa. Ina ikhwaanakum, walaalihiin oo addoommada ah, khawalukum waa gacanyarihiinni ama waa adeegayaashiin. Jacalahum Allahu, Allah yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda la dhigayoo mas-uul baad ka tihiinoo way idinku hoos nool yihiinoo waxbay idin bidayaan. Faman kaana akhuuhu, ninkuu walaalkii u ahaada, taxta yaddi, gacantiisa uu soo galo, taxta yaday, labadiisa gacmood uu soo galo, falyucimhu, ha quudiyo, ha siiyo raashin ahaan, mimaa ya'kulu, kuwa asagu cunayo wax ka siiyo. Digsi gooni oo addoommada loo kariyo iyo mid idinku aad karsataan ha ka dhigine, isku weel noqda. Riwaaya Muslim baa qaybtaa hore intaanan ka tegin xogow. Nin baanu caraatannay ama is afdhaafnay, markii baan hooyadii caayay. Waxaa caddaynaysa inuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, man saba arijaala sabbuu abaahu wa ummah." Nabi Allow, ragga ninkii caaya, raggu hooyadii iyo aabbihii bay caayaya. Halka waxaa ka muuqata riwaaya Muslim, wuxuu ninkan asaga aflagaadeeyey. Qof baa matalan waxbaad isku qabateen, xaajadoo murun iyo is-afdhaaf joogta iyo samaandhaaf joogta, adigu intaad boodaad ninka cayday. Markaad caydo, markaa dambe uu kaa goosanay, waxaa badan inuu antaraaro oo tallaabo uu ku daro hooyada iyo aabbahaba uu ku raaciyo. Marka Abudar baa marka hore la caayay, ninbay isqoonsadeen, kadib Abudar baa la caayay. Markuu asaguna cayduun ka goosan lahaa iyo hooyadii ku daray, ku caayay. War naga tag, waxay hooyadii ay tahay Afrikaanka ama cajamiyadda ay tahay, aniga hayla murmine, saasuu ku yidhi. Cilada caddaynaysa: "Yaa Rasuul Allah, man saba arijaala sabbuu abaahu wa ummah." Ninka asagu intuu iswaalo kibrey ragga afka la aaday, ragga caaya, asna hooyadii iyo aabihii baa la higada. Nabi Allow, dhaqankaa sidaa ah. Marka riwaayada Muslim baa sidaa u caddaysa. Falyucimhu, ha quudiyo, mima yaakulu, wuxuu cunayo wax ka siiyo, walyulbisu, ha u xidho addoonkiisa, mima yalbasu, dharku xidha xaggiisana ha uga xidho. Walaa tukallifum, ha ku mashaqaynina xagga shaqada iyo camalka, maa yaglibhum, wax ka adkaanay, waxaysan kari karin ha u dhiibina. Addoonku shaqo uusan ka soo bixi karin ama ka sidcalinaysa ama uusan tabar u heli karin yaan loo dirin. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku mashaqaysaan, maa yaqlubuhum, wax ka qaayib noqonaya, maa yaglibuhum, wax ka qaayib noqonaya, faacinuuhum, u kaalmeeya. Shay aad moodaysa inay kari karaan haddaad u dhiibteen, lama ogola marka horeba, leanna way isdiidayaan haddaad sida daahirka u qaadataan. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, marka horeba ha u dhiibina xil iyo shaqo aysan ka soo bixi karin. Fain kallaftumuuhum, haddaad shaqa u dhiibtaan, maa yaglubhum waaqican wey, hawl aad moodayseen inay kari karaan baad u dhiibta addoonka, qaba tidhi, shaqa aad moodaysa inuu ka soo bixi karaa tidhi qabo, kadibna waxaad aragto inuusan kari karin ay ku culus tahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad garab gasho, la qabato. Faaciinuuhum, u kaalmeeya marka ayada ah oo la garab istaaga. War shaqada ma kari kartid, iska daa, waxbaa dhihine, aanu wada qaban dhaq, xaggaa ka qaba adugu dhagaxa ama haanta xagga ka qabanna, xaggan ka qabanaya. Marka horena waxay kari karaan u dira oon kaalmo u baahnayn. Haddiise aad hawlgelisaan, kadibna ay muuqato inaysan kari karin ay ka badan tahay oysan awood u heli karin, waa in la garab istaago, la kaalmeeyo. Diintu saasay idin faraysaaba. Xadiidkuna wuxuu ku yimi fi Saxiix Albukhaari bisanadi walmatni, sanadkan hadda aad soo marteen iyo matnigaasoo ku yimidba. Idan halkaa waxaa ku jira dadka kuu shaqaynaya ama mas-uulka aad ka tahay ama xil baad u hayso ee adugu aad odayga u tahay iyo booska aad u tahay, had iyo goor waxay kari karaan baad u diraysa. Hadday noqoto shaqada inay ku cuslaato iyo ka xoog badnaato, waad garab gelaysa, waad kaalmaynaysa. War shaqada qabo, saasaad mushaar ku qaadataa, ha soo istaagi. Marka hore waxaan kari karay ii dir, hadday igu cuslaatana waa inaad ugu kaalmayso, waajib diineed wey. Nabigaa idin amray calayhi salaatu wasalaam. Baabun hal yuciinu cabdahu, addoonkiisa ma kaalmaynayo? Addoonkiisa hadduu shaqo u dhiibo inuu u kaalmeeyo ma waajiba? Xadaثana Aadam ibnu Iyaas ibn Abi Iyaas, cafwan, Alcasqalaani, qaala xadaثana Shucb Alxajaaj, qaala xadaثana Abu Bishr. Abu Bishr magaciisu waa Jacfar ibnu Iyaas baa la yidhaahdaa. Jacfar ibnu Iyaas ibn Abi Waxshiin ninka caanka ku ahaa weeye, waa hiqa imaama, ahbatu nnaasi fi Saciid ibni Jubayr baa la yidhaahdaa. Maata saajidan khalfa maqaami Ibraahim fi taacuun. Ninkan Abu Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiy ama Jacfar ibn Iyaas, nin imaama jabal uu ahaa, khalfa maqaami Ibraahim isagoo sujuudsan buu ku dhintay xilli uu Maka taacuun ka dhacay. Qaala wuxuu uhi imaamkaa: samictu Salaam ibna Camr ayaan xadiid ayaan weydiiyey, ayaan maqlay, cafwan, Salaam ibna Camr Alyashkuri.
Waxaa la sheegaa inuu suxbo leh saxaabi yahay Salaam ibn Camr. Sidaa waxaa sheegay Abu Nucaym fi saxaaba, Ibn Manda fi saxaaba, Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna lam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila, wadaka Ibn Xibaan fi thiqaat buu ku sheegay. Ninka asaga waxaa loo badan yahay inuu yahay taabici, inuu taabici yahay. Qolyaha saxaabi ku sheegayna warkooda waa laga xoog badan yahay. Samictu waxaan maqlay Salaam bni Camr Alyashkuri, waa nin maqbuul, waa nin yani saduuqa sida raajixa. Xaafidku wuxuu waa maqbuul oo wadaadka Abu Bishr keliya unba wax ka wariya, wax jarxiina ma jiro. Riwaayatu Abi Bishr min ariiqi Shucbata tuqawi min amrihi. Shucb alxajaaj ragga si goora u dabagalay xadiidka Abu Bishrin buu ahaa, raggu wax ka maqlay iyo ragga aan lagu kalsoonin waxaasoo dhan buu caddayn jiray. Marka riwaayatu Shucba can Abi Bishrin can Salaam bni Camrin waxay xoojinaysaa arrinka Salaam bni Camrin bay kor u dhigaysaa. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna wax jarxa ma aysan ku sheegin, bal Bukhaari wuxuu caddeeyey annahu samica can asaxaaba, can bacdi asaxaaba caddeeyey oo hawshiisa ku caddeeyey. Ragna waxayba gaadhsiiyeenba ninkaa Salaam bni Camrin Alyashkuri inuuba saxaabi ay gaadhsiiyeen. Marka ninku waa nin saduuqa insha Allah. Ibn Xibbaan tawtiiqiisa iyo ixtijaajka Bukhaari iyo riwaayatu Abi Bishr min tariiqi Shucba, kulu hadihi alqaraa'in tuqawi min sha'ni wa xaalihi. Can rajuli min asxaabi الnabi sal ly slam, nin ka mid a asxaabta Nebi Maxamed, jahaalatu saxaabatina laa taduru cinda almuslimiin waad ogtihiin. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ariqaakum, ariqaakum, ariqaa'ukumna bacdu nusq baa qoraya. Ariqaakum addoomihiinnu, ikhwaanukum walaalihiin weeye, addoomihiinnu waa walaalihiin. Fa axsinuu ilayhim, u ixsaanfaloo wanaajiyo ka warqaba walaalka haddii wixii loo samaynayay u sameeya. Istaciinuuhum kaalmaysta walaalihiin, calaa maa halabakum waxa idinka xoog batay howlaha iyo hawsha idin taalle idinku culus u kaalmaysta idinla qabtaan. Waaciinuhum ayaguna u kaalmeeya ilaan walaalatiina, calaa maa gulibuu, calaa maa gulibuu wixii looga xoog batoy kari waayaan idinkuna u kaalmeeya. Addoomihiinnu waa walaalihiin fi ddiin, ikhwaanukum fi ddiin wey. Axsinuu ilayhim bilqawli waalficl, waxay walaal idinku yihiin fi ddiin, iimaankay walaal idinku yihiin. Fa axsinuu ilayhim qawlan wa camalan, af iyo adinba u ixsaanfalo wanaajiya. Istaciinuhum kaalmaysta walaalaha, calaa maa halabakum min alacmaal, arrimaha iyo hawsha idinku cuslaata u kaalmaysta laqabadkeeda. Waaciinuhum ayaguna kaalmeeya, calaa maa gulibuu wixii looga tabarbatana ayaguna ku kaalmeeya, hawsha loo dhiiba ayaguna ku cuslaata garab istaag, say idinkuba idiin garab istaageen. Daciifun buu sheekhu yidhi, sida sababkana waa xasan. Hadda korna sidaan baynu maray, xadiidku waa xadiid xasana. Irwaaga 2176 asaga wuxuu ku yidhi sanadkan markuu keenay isnaaduhu laa ba'sa bihi fi shawaahid, isnaaduhu laa ba'sa bihi fi shawaahid. Xadiidkuna wuxuu leeyahay shaahid min xadiidi Abi Dar, haddaad soo marayseen xadiidka aan baabka kusoo bilownay, haddaad soo marayseen oo fi saxiixayn. Marka xadiidku waa xasan insha Allah. Xadathana Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan rijaal Albukhaari wa fi kitaab alcilm, fi kitaab alcilm. قال حدثني وهب عبد الله قال أخبرنا عمرو بن حارث الفقيه الثبت عن أبي يونس واسمه سليم بن جبير، سليم بن جبير مولى أبي هريرة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه مولاه أنه قال: أعينوا العامل، أعينوا كالمية مسلمين، العامل ninka shaqaynaya، min camalihi shaqadiisiiyo hawshaad u dhibtan oga kaalmeeya oo garab istaaga. Riwaayada Axmed baa ka quruxsan, uctu lcaamila min camali baa ku timid fi musnad Axmed, uctu lcaamila min camalihi. Marka macnaha icaanada hadda fi ladab lilbukhaari bay riwaayada Axmed kuu fasiraysaa, riwaayada Axmed macnahaasay kuu fasiraysaa. Aciinu lcaamila qofka shaqeeye ka kaalmeeya, min camalihi shaqadiisa wax ka siiya. Raashin buu soo kariya wax laga siiyo, dhar buu keenay wax laga siiyo, shaqaduu qabtay ha looga abaalgudaa loo jeedaa. Lafdiga Axmed baana caddeeyo, uctu lcaamila min camalihi, qofkii shaqeeyey shaqadiisa wax ka siiyo, mushqaayad ujuuro xogow wax laga siiyo, hadduu raashin wax looga taago. Min ariiqi Xasan can Ibn Lahiyacata can Abi Yuunisin. Marka wuxuu mutaabiciyey Ibn Lahiica can Ibn Xaaris Alfaqiih buu mutaabacaynaya. Sanadkaa hore uu ku jiray Salaam bni Camr Alyash inteena ka tegin Haythami fi kitaabihi Majmac Zawaa'id rawaahu Axmed Abu Yacla warijaaluhu hiqaatun buu asagu yidhi, warijaaluhu hiqaatuna wuxuu cuskanayaa tawdiiq Ibni Xibbaaniyo jarxi la'aantaasuu marka isagoo ictimaadaya sida ka muuqata. Fa ina caamil Allaahi qofka Alla u shaqeeya daacadda ah laa yakhiibu ma hoogo, ma deego, yacni ayaan darra kuma dhacdo, ma khasaaro. Fa ina caamil Allah, caamil Allah waa kuma? Waa qofka xaqi Iyo shaqadii loo diray si fiican oga soo baxo, si fiican ninka oga soo baxo, ka soo dhalaala ayaa caamilullahi noqon. Man yacmalu liadaa'i alxuquuq, waajibaadka axadka u shaqayn inuu guto oo ka soo baxo hawshiisii oo uu ka soo dhalaalo, qofkaasaa caamilullaahi ah. Fa ina caamil allaahi, qofka alla u shaqaynayee daacadnimo xilka u qabta, laa yakhiibu, ma khasaaro, ma deegee. Idinkuna addoonka si fiican shaqada idinku qabtay wax siiya. Yacni nabigu caamilka wuxuu ka wadaa alkhaadima, gacanyaraha. Ayib, idan waa adab qiimo badanoo qofka hawsha ka soo baxay si fiican wax u qabta in loo abaalgudo, laga warqabo, loo gacan celiyo. Baabun laa yukallafu alcabdu, addoonku laguma mashaqeeyo, looma diro, min alcamali, howlaha, maa laa yutiiqu, wuxuusan awoodi karin. Xadaثana Cabdullah bn Yaziid Almuqri qaala xadaثana Saciid bn Abi Ayuub Alkhuzaaci mawlaahum Albasri wa hiqat imaam. Xadathanii ibn Cajlaan Muxamed can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Cajlaan Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: lilmamluuki, ninka lahaatee addoonka ahaa, dacaamuhu, raashinkiisi iyo biilkiisi buu leeyahay, iyo wa kiswatu, aradbixiisi, marashiya masruuf buu kugu leeyahay. Marasho oo dhar la xidhaa iyo masruuf iyo biil buu addoonku kugu leeyahay oo sayidkiisu ku leeyahay, waa waajib, ila waa ninaad mas-uul ka taho adigu milkiilihiisa aad tahay. Walaa yukallafu, looma diro, lagumana mashquuliyo, min alcamali, hawsha iyo shaqada xaggeeda, maa laa yutiiqu, wuxuusan awoodi karin oo ma bannaano. Walxadiidu fi saxiix. Xadaثna Cabdullah ibnu Saalix katib alleyth qala xadathanii Leyth ibnu Sacdin qaala xadath ibnu Cajlaan Muxamed can Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj ana Cajlaan Aba Muxamed Almadani xadaahu, wuxuu u tabiyey xadiidka Bukayr buu u tabiyey qubayla wafaati, intuusan dhimanin wax yar ka hor. Oo muxuu u sheegay wadaadka Bukayra? Annahu samic, inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacala can yaquul: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam lilmamluuki, qofkii la hantay waxaa u ahaaday dacaamuhu, raashinkiisii oo addoonkiisii, addoonkaadu sayid, addoonku sayidkiisi wuxuu ku leeyahay inuu beelo oo noloshiisii uu meel saaro, wa kiswatu, masruuf ee aradbixiisii iyo dharkiisii iyo wuxuu marka dhar iyo dhuuniba. Walaa yukallafu min alcamali, walaa yukallafu, laguma mashaqay, loomana diro, ilaa maa yutiiq, wuxuu awoodaya mooye wax kaloo looma diro. Wuxuu awoodi karo oo uu qaban kara mooye wax kale in loo diro ma bannaano. Haddii marka hore aad ismoodsiiso inuu kari karo, kadibna ay caddaato inuusan kari karinna, waa la garab istaago, waad kaalmayn. Waa inaga xadiidka Abidar ku soo marray. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Lacma Sulaymaan bn Mihraan qaala, wuxuu uhi wadaadkaas, qaala Macruur bnu Suwayd, aad soo marayseen mar dhoweyd weeye oon dhihi jira, wuxuu ku iman doonaa xadiidkiisu 194, dariiqii aan tilmaamayna weeye. Mararnaa, waxaanu marray, biabi Darin baanu marray, wa calayhi thawbun, Abu Dar baanu marray. Xaggeed ku marteen? Rabadan oogu tagnay meeshuu deganaa. Wa calaa ghulaamihi xullatun, addoonkiisana waxaa saaraa uu qabay isku joog. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, riwaayaka xadiidka xadiis, wa calaa ghulaamihi burdatun wa calaa Abi Darin burda, oo burdana macawis buu qabay, addoonkuna macawis, labadaa waa isku midab, waa isleeyihiin. Marka waxaanu ku nidhi, midna go' ka dhigoo korka saaro, degta iyo garbaha saaro, midna hoos ku xidho, hoos gunti ka dhig. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, low akhadta haadaa, haddaad ninkan marihiisa, addoonka marihiisa qaadan lahayd, wa actayta haadaa, addoonkana aad siin lahayd khayrahu, maro kale u xidhi lahayd, kaanad xullatan bay adiga kuu noqon lahayd, isku joog bay adiga kuu noqon lahayd baan ku nidhi baa lahayd. Qaala, wuxuu yidhi, waa idinka maqan tahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ikhwaanukum weeye kuwaan addoommada, waa walaalihiin. Jacalahum Allahu, Allah yeelay oo hadde qadaran wa qadaa'an bay ku galeen meesha ayada, taxta aydiikum, gacmihiinna hoosda yimaadeen oo idinka idin mudan yihiin oo addoomma idin yihiin. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, axadkii walaalkii uu gacantiisa soo galo, falyutcimhu, ha quudiyo, mimaa yaakul, wuxuu cunaya xaggiisa wax ka siiyo, cuntada ha la wadaago, isku cunto ha noqdeen ama ha la kala ritay, laakiin isku raashin waa in la noqdo. Walyulbis, ha u xidho, mimaa yalbas, dharkaad xidhanna u xidh, dharkiisa ka duwan oo ka sarreeya intaad qaadato adugu hun asagaa u xidhin iyo wax liita. Walaa yukallifuhu, yuusan ku mashaqayn, walaa yukallifuhu, yuu ku mashaqayn u dirin, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqon, ama maa yaqlubuhu, wax asaga ka xoog badanayo uusan kari karin, hawl asaga ka sidcelaysoo ka tan badan yaan loo dhiibin loona dirin. Fain kallafahu, hadduu u dhiibo, maa yaqlibuhu, falyucinhu calayha, u kaalmeeyo, ku garab istaag, la qabo. Waa xadiidu fi saxiixayn. Baabu nafaqati arajuli calaa cabdi wa khaadimi sadaqa. Wuxuu baab yahay nafaqatu rajuli, ninka biiladiisu uu biilo, Calaa Cabdi, addoonkiisu wax ku bixiyo, iyo wa khaadimi, adeegiisu addoonka loo jeedo, sadaqatun, ajir buu ka helaya. Addoonkaadi iyo gacanyarahaadi iyo dadka kugu hoos noolaa waxaad siiso waa sadaqo, xataa waajibba ha ahaado. Biilkooda aad bixinayso waa sadaqo, ajir baad ka helaysa. Ilan waajibku in la guto waa ixsaan, waa cibaado, ajir ba lagaaga qoraya. Sida salaada lagaaga ajir siinayo yaa dadka aad mas-uulka ka tahay biilidoodana, biilkaasoo weliba adiga waajib kugu ah, laga ajir siinaya. Xadathana Ibraahim bnu Muusa التميم أبو إسحاق الفراء قال أخبرنا بقي بن وليد الدمشقي، وأن ثقوه جبل، لكن تدليس بالغ تسوية، أحاديث بقية ليس النقية فكم منها على تقية وكيدي جنا وذاته مركا حقوة لغو هيستا. قال وحوري وذاتك بقية أخبرنا بحير بن سعد السحولي، وأن ثقوه إمامة، عن خالد بن معدان. أسانيد الرقة كجرة وشاميون، شاميون وي، حتى صحابي وشامي. عن خالد بن معدان الكلاعي أبو عبد الله، وأن عابد وثقاء. عن المقدام، فقهاء التابعين بالغتر في الشام. عن المقدام بن معدي كرب، تقدم ترجمته، صحابي وأنه صمر ترجمة ديسا هبين دويد بن صمر. سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أطعمت، waxaad quudisood ku biisho, nafsaka, naftaada, fahuwa sadaqatun, ajir baad ka helaysa. Adigu waxaad lafahaada ku darayeesho ajir ba lagaaga qoraya. Waa adiga addoonka ah ee muslimka ama sayidka ah, waxaad isa siiso eed ugu talagasho naftaada ku daryeel, ku xoogayso, Ilaahay aad ku caabudid. Ila haddaad qalaf jiraadoo dhimato maxaad qaban hadee, ama aad tabardarro meel la fadhiisato. Ma acamta, waxaad siiso, nafsaka, naftaada, fahuwa sadaqatun, ajir bu adigu kuu yahay. Wamaa acamta, waxaad quudiso, waladaka, ubadkaada, iyo wa zawjataka, xaaskaada, iyo wa khaadimaka, adeegahaada, gacanyarahaada, fahuwa sadaqatun, ajir buu kuu yahay oo ajir baad ka helaysaa. Xadiidku waxaynu ku soo marray 82, 82 aynu ku soo marray min ariiq ukhra. Ayib, maca tarjamati الصxaabiy. حدثنا موسى بن مسرد قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة بن أبي النجود المقري، وأن ثقة وحافظ ثقة حجة في القراءات صدوق في الحديث. Marka qiraa'ada haddaad akhridaan riwaayatu Xafsin can Caasim, Caasimka la sheegada akhridaan, waa qiraa'ada ninka iska lahaa wey, Caasim bn Bahdala. Can Abi Saalix Saman Dhakwaan can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaal: qaala Rasul lah sal lay slam: khayru sadaqati, sadaqa waxaa u fiican, waxaad bixiso waxaa u khayr badan, maa baqaa, wixii ka taga, ghinan, tanaad wixii ka taga, wixii intaad bixiso wax kuu soo hadho wey. Sadaqa la baxsho waxaa u khayr badan maa baqaa, wixii soo reeba, ghinan, hodontinimo, yacni wixii baahidaada ka badnaaday adna wax kuu soo hadho, dadka aad wax siisaa ugu khayr badan. Haddii kale oodan iimaan badnayn, yaqiintadana ay yar tahay, oo waxaad haysiba aa isdhaafiso, hadhow baa shaydaan kuu sheekaynaya, waad walbahaaraysaa, waswaas baa kugu iman, maxaad iskaga bixisay, hadhow maxaad samayn, guriga kiradiisii hebel baa hodhow iman doona, maxaad u taagi doontaa, warshow galabta waad khaldantay buu ku leeyahay. Markaad wixii o dhan isdhaafisay, waswaaskaas uusan kugu iman oo shaydaan kaaga farxalanin, marka horeba wax soo reebo, marka horeba wax soo reebo. Khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan maa baqaa, wixii ka taga, ghinan ka taga. Lafdigii Saxiix Bukhaari baa aad u caddeeyo, maa kaana min dahrin ghinan, min dahri ghinan, iyo riwaayo kale maa taraka ghinan. Khayru sadaqati maa taraka ghinan, maa baqa ghinan iyo maa taraka ghinan baa isfasiraya. Walyad alculya, haddii laakiin aad iimaan badan taho, yaqiintaadu xoog badan tahay, ood waxaad hayso dhan ba aad dhaafiso, dabada ka marto, way khayr badan tahay. Khayru sadaqati juhdu muqilin. Ayib, nabi Allow, maxaa u khayr badan? Waxaad bixiso wa anta shaxiixun, adoo weliba ku bakhaylay, waxaad dhaafsaa u khayr badan. Waa marka iimaankaad u buuxo xogow, yaqiintaadu ay dhisan tahay. Walyad alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min ayadi sufla, gacanta hoosaysa. Midda wax bixinaysa, wax dhiibaysa ayaa ka wanaagsan midda wax hoorsanaysa, wax qaadanaysa, miskiinta ah ee tuugsanaysa. Haddii aad wax bixin, yaa lagu bilaabi? Wabda, ku bilow wax bixinta, biman tacuulu, axadka aad biisho, min caali rajuli yacuul idaa anfaqa. Wabda, waxaad ku bilowdaa, fi linfaaqi, waxbixinta iyo biilka, biman duulkii tacuul, waa bacda nafsika loo jeedaa. Hade adiga naftaada markaad dar yeesho, wixii kaa soo hadhaa dadka ay waajibka kugu tahay nafaqadooda iyo biilkoodu ku bilow. Maxaa yeelay, taquul imra'atuka, xaaskaadu waxay ku dhihi haddadan biilin: anfiq calaya, ibiilo, imasruuf, aw talliqnii, ama ifur, hadde meesha anugu iska taagnaan mahay. Wayaquulu mamluukuka, addoonkaada wuxuu ku odhan: anfiq calaya, ibiilo waxay sii, aw bicni, ama iibi, axad kaloo markay daryeela igu wareejinayo. Wayaquulu waladuka, ubadkaada waxay ku odhanayaan: ilaa man takilo, yaad nooga tegi, yaad noo tala saaran.
Haddaad aduguna biili weydo, yaad nagu hallaynaysaa wey. Wayaquulu waladuka, waladkaad wuxuu ku odhanayaa: ilaa man takiluna, yaad nagu hallayn ood nooga tegay oo biilka annaga aad ku sii daysay oo adiga wareegeysanaye. Marka hawshaas intan dambe, taquulu imra'atuka anfiq calaya aw talliqni, wayaquulu mamluukuka anfiq calaya aw bicni, wayaquulu waladuka ilaa man takila. Waa min tafaquhi Abi Hurayra, waa min kalaami Abi Hurayra, hadalkaas Abi Hurayra iska leh. Inta hore xadiidku waa inta hore: khayru sadaqati maa baqaa ghinan walyad alculyaa khayru min yadi sufla wabda' biman tacuul. Intaasa hadalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intan dambe marka waa tafsiir liqowlihi calayhi salaatu wasalaam wabda' biman tacuul buu saxaabigu fasiraya. Waa mudrajun min kalaami Abi Hurayra, fi saxiixayn bay ku caddoo la weydiiyey oo la yidhi: hadalkan ma adiga iskale mise Nabi Maxamed baad ka warinaysaa? Wuxuu yidhi: hada min kiisi Abi Hurayra, hada min kiisi Abi Hurayra. Hadalkan dambe waa aniga jeebkayga, waa intaan ka fahmay hadalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda marka ku saabsan nafaqatu zawj, haddii hadda uu saxaabigu ka hadlay waa sax, sidaa uu sheegay wey. Xaaska inaad biisho waa waajib. Xaaskaada inaad biisho oo nolosheeda meel saarto tabartaada kolba intay dhan tahay cala almacruuf waa waajibun bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma. Qur-aanka idiin sheego, idiin caddeeyey, sunnada Nebi Maxamed baa qaadaa dhigtay, ijmaaca muslimiinta hawsha ku tigtiigsaday. Gabadha muslimadda ee xaaskaada ah wixii tabartaada ah, liyunfiq duu sacati min sacatii weeye. Waa inaad cala alkifaayati walmacruuf wacaashiruna bilmacruuf baa lagaa rabaa. Adoo wax badan siin kara oo baahideeda kafayn kara inaad ku yaraysa lama ogolo, ood qaduuc ku noqoto, ood jidinka ka goyso, ood ku dhibaatayso waa xaaraan. Ijmaacu lmuslimiin kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan. Haddii aad biilkeedii kari weydo oo hawsha ay kugu adkato, ka soo bixi weydo, waa inaad furto. Haddaad furi weydo way kaa fasaqanaysa, xaq bay u leedahay. Haddaad biilkeedii ku fillaan weydo, hadday kuu sabarto iyadoo hawsha raalli iskaga noqoto waa khayr oo ixsaan bay kuu samaysay. Laakiin haddaad biilkeedii ka soo bixi weydo ama aad dayacdo ama aad ku dhibto, waxay xaq u leedahay inay iska kaa furto. Haddaad furi weydin, waxay xaq u leedahay inay kaa fasaqato. Taa ogaada, taa ogaada. Sidaasayna saxaabadu fatwoodeen. Waa ka muxuu Abu Hurayra muxuu ku yidhi: anfiq calaya aw talaqn, ama ibiil ama ifur, xaqay u leedahay wey. Sayidina Cumar ayaa isaguna fatwoon jiray maca asaxaabati waataabiciina macahum. Waagu ciidamaha u diri jiray Khuraasaan iyo Shaam iyo bilaad alcarab iyo walcajam ay ku duulahayeen, waraaq buu ka daba qori ciidanka markay soo dahaan ragga umarada ah, mujaahidiinta baxay: haweenkiina soo biila, idinkoo maqan soo biila, bil walba biilkooda gabdhaha soo dira Madiine jooga ee Maka jooga ee Ciraaq jooga ee degan dhulka eed ka tagteen. Haddaad soo biili weydaan soo furu dhihi jira, waraaqdooda soo dhiiba, labada mid un yeela, ama biilkoodii soo keena idinkoo maqan. Sayidii waan maqanay yaa amiir almu'miniin, jihaad baan ku maqanay qushigiinna. Maxaa iska khusaya jihaadkiinna iyo gabdhaha biilkooda? Waa laba xaq. Jihaadka adaa lafaada u jihaadahayo, aakhara shaqaysanaya oo janno raadinaya oo shahaado raadinaya, muslimiinna difaacaya, waajib ku saaran wey. Waa xil aad u istaagto. Kanna waa waajib khaas oo haweenku leeyihiin. Gabdhaha ama soo biila, jihaadka doontaan ku maqnaadee, ama soo furu odhan jiray. Markay furaan wuxuu dhihi jiray: intaad maqnaydeen eed biilkii waa wuu xisaabi jiray. Meeqa sanaad maqnaydeen? 6 bilood baan maqnayn. Miyaad soo biili jirteen? Gabadha meherkeedii iyo 6 biloodaadan biilin, biilka halkaa dhig uu ka qaadi jiray. Kala tagnaya hadda wixii hore cafallahu camaa salafa mayuu dhihi jiray abadan. Waadna soo biili, ma diidda, waad furi, ma furta, maxaa lagugu xisaabinaya? Biilku ku baaqdana waa lagaa dandhabaya. Hada madhab saxaaba. Gabadhu haddaad biili weydo way iska kaa furi, way kaa fasakhan. Hadday iyadu kuu sawirto tidhaahdo hadde waa yahay, meel looma socdee, baryahan nin fiicanba lama hele, kan gaajada ii dilay aan iska agjoogo, lacallala in roobba iska daa laga yaabaay, iyadu hadday tidhaahdo waa khayr. Laakiin hadday xaqeeda dalbato ood biili weydo, waxay xaq u leedahay inay iska kaa furto. Ama haddaad isku dhejiso waraaqda oo diiddo inaad furto, way kaa fasakh, qaadigay u tegi, waa lagu jiidi. Haddii qaadi muslimiin la waayo, anaa ii iman, anaa kaa fasakhi. Wax culaysa ma laha. Warka waad fahanteen bay la tahay. Marka meesha xoogo mushqaayad baa iga soo baxaysa. Almuhim, hada huwa madhab asaxaaba wataabic, iska ogaada. Fuqahada dambe isku dhibay ee gabadha lama fasakhi karo waa sheeka berley, waa madhab dambe oon xaadiis ah oon sal lahayn wey.
Fatwa Sayidina Caliy oo bay ku wareegeysteen oon sal lahayn oy khalad ka fahmeen. Hawshaa iska ilaaliye. Ubadkaa kuu soo hadhay, ubadka aad dhashay asagana gooni wey. Carruurta ubadka aad dhashay inaad biisho waa waajib diineed. Ka nafaqati zawjaad bay la mid yihiin, waa intay yar yihiin. Ilmahaad dhashay intuu yar yahay ee uusan ka qaangaadhin, waxaa waajibku inaad biisho baa waajib kuga ah. Hadduu yar yahay oo laakiin hanti asaga uu leeyahay ay jirto uu ku kaaftoomayo, ama hooyadiibuu ka dhaxloo dhimatay, ama waxaa waa la siiyo, waa lagu sadaqaystay, ila waxbaa la siin karaa, ama muslimiinta baytumaalkooda baaba carruurta biiloo dhaqala meel u dhigay, asagoo yar hadduu hanti leeyahay biilkiisu waajib kuguma aha. Hadduuse laakiin asagoo yar oon qaan gaadhin uusan hanti lahayn, inaad biisho marasho iyo masruuf iyo daawo intuba waajib bay kugu tahay. Yaquulu waladuka, muxuu yidhi Abu Hurayra, ilaa man takiluna wabda biman tacuul. Sidaas wey. Markay qaan gaadhaan way kala tegayaan ubadku. Hadduu nin yahay oo wiil yahay oo uu qaan gaadhay, biilkiisa kuma saaro, hadduusan ahayn calaan, curyaan uusan ahayn. Hadduu xanuunsan yahay, autism qama ama curyaan iyo calaan yahay, waxaana hadaad handicapka tidhahdaan oo kale u yahay, biilkiisi waajib buu kugu saaran yahay. Hataa hadduu qaan gaadho oo curyaan yahay, hantina uusan lahayn, inaad bisho waa waajib. Haddii laakiin uu calaan yahay ama curyaan yahay oo macduur yahay, hantina uusan lahayn, inaad bisho waa waajib. Hadduu hanti leeyahana haddee kuma saaro, hantidiisu yaa ku filan. Isagoo yarbaab lagu yaan waajib aysan kugu ahay inaad bisho hadduu markaa hanti leeyahay. Taasi waa raggi weeye. Laakiin gabdhaha aad dhashay, xataa hadday qaangaadhaan oy agtada ku gumaysoobaan oy 30 ku gaadho, inaad bisho waa waajib intay ka guursanayso. Gabdhaha u fiirsada, islaamku suu u daryeelaya cala araajix min qowli ljumhuur. Gabadhu aad dhashay ee adugu biyahaada inaad biisho waa waajib, marasho iyo masruuf iyo ka warqabkeeda waajib ku ilaa ay ka guursanayso, nin kale ay ku wareegayso, guri degayso oo lagaa xilkeeda lagaa qaaday. Amaa wiilka xiniyaha waaweyn maalinkuu qaan gaadho, hee, bannaankaad kala maraysaa. Waxaad siisaa waa ixsaan, maxaa yeele wuu shaqaysan karaa, muruqiisaa muruqaada leeg, xoogsaad leed, hor soo shaqayso. Hadda shaqa ma jirte, maya, hooyada digsiga karinaysa iyo shilinkan uu keeni baad baratay, hore soo shaqayso, indhaha kala qaad, nin ragga iska dhig. Wiilka weyn hal mar unbuu kugu leeyahay inaad biisho. Goorma? Sida raajixa ah markuu faqiirna yahay, curyaanna yahay, uusan shaqaysan karin. Hadduu shaqaysan karo, hee, waxaad siisaa waa ixsaan. Hada ra'yu ljumhuur. Ra'yiga qaydka ahee waa inuu curyaan yahay waa madhabka annaga Shaaficida, ogtihiin bay la tahay. Anuu Shaafici baan ah, allahuma in daliil iga dhaqaajiye mooye, halkaan baan taagana. Waa idin sheegay gabdhaha hawshoodii iyo ubadkii tafsiilka ku jiray. Macnaha inaad fahanteen waa muhiim jiddan. Wixii kalena hadda addoommo ma hayno, addoommo Allaha keeno. Goorma imanaya? Markay gaanoo jabto. Khayr weeye. Xadaثna Maxamed بن كثير العبدي قال أخبرنا سفيان الثوري عن محمد بن عجلان المدني عن المقبري سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: أمر النبي، nabiga ummadda wuxuu faray sal slam, bisadaqatin buu faray. Maalin buu nabigu wuxuu yihi qof muslima sadaqa bixi, wax bixiya. Sadaqadii buu ammaanay nabigu. Muslimiintu inay wax sadaqaystaan la baxaan buu nabigu ku caraabiyey ama ku booriyey ama ku tirtirsiiyey. Faqaala rajulu min asaxaaba, saxaaba nin ka mid a wuxuu yihi: cindii diinaaru, nabi Allow, hal diinaar baa maanta iga bixi karee, maxaan ku sameeya? Qaala nabi wuxuu yihi: anfiqu calaa nafsika, diinaarkaa dahabkaa naftaada ku nafiqi, aduu isku day, kaba ku soo iibso, dhar ku soo gado, ku qadee, ku cashee, bal aduu isdaya. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: cindii aakharu, nabi Allow, dinaar kalan hayaa, bal ka warran. Wuxuu rabaa bal in sida wax loo qaybinayo iyo waajibaadku sida u kala horreeya inuu saxaabigu fahmo. Ma dinaar kala yaad haysaa? Anfiqhu calaa zawjatika, xaaskaada si, xaaskaada u mudan oo carruurta ka mudan. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, nabi Allow, dinaar saddexaad baan hayaa, yaa iska leh? Anfiqu calaa khaadimika uma anta absaru. Dinaarkaa saddexaad ee reerkaada ka baxsan addoonkaada sii, xaaskaada iyo waxaa isdaba taagan carruurta israacaya. Anfiqu calaa khaadimika, addoonkaada ku nafaqay iyo gacanyarahaada. Uma intaa kadib, saddexdaa darajo haddii la dhaafo, afartaa darajo, naftaada, xaaskaada iyo carruurtaadi, addoonkaadii, saddexdaa darajo haddii la dhaafo, waxaa weeye uma intaa kadib anta adigu adiga absaru u fiira dheer ama u ildheer meeshaad ku bixin lahayd. Adaa u ogaal badan wey, adaa garanaya, adaa garan qaraabada say u kala liidato, say u kala hooseeyaan, say ku kala xigaan, adigaa yaqaana. Falaqrab falaqrab weeye.
Baabun idaa kariha an yaakula maca cabdihi. Wuxuu baab yahay markuu kohdo qofka muslimka in addoonkiisu wax la cuno inaan la ogolay. Haddaad kohotana in lagaa rabo inaad marka ayada aad wax siiso. Yacni darka inuu kula soo galo xoogow sayidnimo iyo santaag baa kugu yar jira. Darka inuu kula soo galo, xeedhada kula soo galo, xoogow kohonaysa, xeedhada wax oga rid, weelkale oga rid, xaggaas ka fadhiisto. Ama adugu inaad ku yar sheekayso tartiib cuntaad doonaysa, addoonkan waxbuu boobahaya. Intuu qorshaha kaa hadlayn lahaa, raashinka wax oga rido, ayar kale weel duda, laakiin isku wax cuna, isku wax cuna. Waxa lagu tagayo waa weelkooda. Baabun idaa kariha, hadduu koodo, an yaakula maca Cabdi, muxuu samaynaya addoonka inaad la cunto haddaad kohoto? Maxaad samayn? Waxaad cunaysa baad wax ka siinaysaa. Ayib. Xadaثna Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarana Makhlad ibn Yaziid Alqurashi qaala akhbarana ibn Jariir Cabdilmalik qaala akhbarani Abu Zubayr. Abu Zubayr, rijaasha iyo asmaadooda aan sheegsheegina, raggiina usan aan haysanin kitaab u sheega waa inay meel ku qortaan, iska hubsadaan, leanna hadhow kitaabka markaan dhammayno ninkii diyaarka waan ku imtixaanaynaa, shahaadana waan ku siinayna, su'aala la iska weydiin doonaa. Marka ninka aan haysanin kitaab u sheega rijaasha, haddaba waxaan sheegaya kokooban meel ha ku qoro. Akhbarana Abu Zubayr annahu samica rajulan buu maqlay, nin buu maqlay oo yas'alu Jaabiran weydiinaya, nin buu maqlay Jaabir weydiinaya can khaadimi arajuli, ninka adeegihiisu iyo gacanyarihiisu, idaa kafaahu lmashaqata, dhibka hadduu kaga filaaday, iyo walxarri, kulaylkii dabka. Yacni haddii say addoonkaada uu jikada kuu galo, madbaha uu kuu galo, wax kuu soo kariyo oo hawshii uu kaa qabto, kulaylkii jikadan uu kaa xigsado, maxaa laga samay? Idaa kafaahu, markuu ku filaado uu ka deeqo, almashaqata, dhibkii hawsha, iyo walxarri, kulaylkii iyo humrihii, amara nabiyu, nabigu ma amray, an yadcuu, inuu u yeedho buuri. Jaabir baa la weydiiyey, nabigu ma amray addoonku markuu raashin kuu kariyo oo dhibkii iyo kulaylkiiba uu kaa xigsado inaad u yeedho, raashinku uu kariyo uu kula cuno? Amara ay amara nabi, nabigu ma faray calayhi salaatu wasalaam an yadcuuhu, inuu yeedho? Qaala Jaabir wuxuu nacam, ha, waa faray, waad u yeedhaysa, wuu kula cunaya. Fain kariha axadukum an yadcama macahu, midkiin hadduu kohsado inuu la cuno oo uu la soo fadhiisto, falyucimhu uklatan fii yadihi, gacanta wax u saaro. Raashinka waa kane, bal intan rootigan qaado, cad weynoo hiliba u dhiib asagu markaa ama weel ha ku rito ama horeba oola tago, wixii uu keenay wax ka siiyo. Falyucimhu, ha quudiyo, ha siiyo, uklatan fii yadihi, hal afgelis ama wuxuu mar asagoo afgeliyo uu ku deeqtoomo. Waan soo marray xadiidka 28 baynu ku soo marray min ariiqin ukhra can Jaabirin, 28 xadiidkan. Baabun yucimu alcabda, addoonka waxaad siinaysaa, mimaa yaakulu, waxaad adigu cunaysaad wax ka siin. Ayib, laba dheri kala yeelan maysa oo laba dheefood oo kala duwan ay ku jiraan, midna ay hoosayso, midna ay sarrayso. Xadaثna Cabdullah Maslamata Abu Cabdiraxmaan Alqacnabi qala xadaثna Marwan bnu Cawaat Alfazari can Alfadl bn Bashir Almadani. Waynu soo marray tarjumadiisa ninka asaga. Ayib, 188 baynu ku soo marray. Qaala wuxuu yihi wadaadka: samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy yaquul, asagoo maqlay, kaana nabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yuusi, kii dardaarma, bilmamluukina, addoommaha lahanto, khayran, wanaag. Addoonkaada ka warqab, u dadaal, iska ilaaliya, ha ku xadgudbina ayuu subanuhu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray markuu hawshaa ka hadlaayo: atcimuuhum, quudiya oo ka siiya, mima ta'kuluun, waxaad idinku cunaysaan wax ka siiya. Wa albisuuhum, u xidha, min labuusikum, waxaad xidhataanna wax ooga xidha, dharka idinku aad xidhataan aad ku aradbaxdaan ku aradbixiy. Walaa tucadibuu khalqa Allah, addoommaha Ilahina ha cadaabina. Addoommaha Ilahi yaan la cadaabin, shaqo ka culus yaan loo dhiibin, yaan la dhibaataynin, yaan lagu xadgudbin. Addoommada Ilaahay ha cadaabina, yani maxtarako iyo waxayse ka bixi karin iyo dhibaato ha u geysanina. Walaa tucadibuu khalqa Allah. Baabun hal yujlisu khaadimahu macahu ida akala. Hal yujlisu khaadimahu macahu ida akal, ma fadhiisanaysaa oo agtada ma soo fadhiisaa addoonkaadii markaad cunayso? Ayib, hal yujlisu khaadimahu macahu ida akala. Riwaayaadka mutafsiliina Bukhaari inuu israaciya hal baabba ka dhigo. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusiy Albajali can abi Abu Khaalid ah. Abu Khaalid magaciisa Sacad baa la yidhahdaa, maye Hurmus baa la yidhahdaa, waa la sheegaa, laakiin Sacadkaa loo badan yahay. Abu Khaalidin ismuhu waa Sacad Abu Khaalid Albajali, min kibaari taabiciin, min kibaari taabiciin. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu Can nabi sal slam qaala: idaa jaa axadakum khaadimuhu, idaa jaa axadakum khaadimuhu, idaa jaa axadukum, midkiin hadduu u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisu uu u keeno, bidacaami, raashinkiisa oo u keeno, falyujlis, ha fadhiisiiyo. Falyujlisu, gacanyarahaadii baa intuu soo adeegay oo shaqeeyey oo raashin kariyey ba raashinka kuu keenay, falyujlisu, ha soo fadhiisadhe. Fain lam yaqbal, hadduu aqbali waayo xogu inuu kula fadhiisto, kula cuno, xogu aad yeeli weydo adoo wax kala eegaya, falyunaawilhu minhu, wax ka siiyo raashinku soo kariyey, waxa looga dhiibo, ha oga laaco. Fi saxiix: luqmatan aw luqmatayn aw uklatan aw uklatayn, fainahu wallaa xarahu wa cilaajahu. Riwaaya cad wey fi saxiix. Falyunaawilhu, raashinku soo kariya ha oga dhiibo, ha oga laaco, minhu min, cafwan, falyunaawil, addoonka u dhiibo, minhu min aطacaam luqmatan, hal afgelis, aw luqmatayn, laba goor wax afka, uklatan aw uklatayn, fainahu addoonku walla xarahu wa cilaajahu. Raashinka adaa isagaa soo kariyey. Inkastoo maxaa loo yidhi luqma aw luqmatayn? Addoonku ama qofka shaqaalaha ama jikada gala wuxuu kariyo inta badan maba wax badan kama cuni karaba, wax badan kama cuni karo. Haweenku markay raashinka kariyaan inay ninkoodii iyo qof kale xurmaynayaan, carruurtoodii iyo ay meesha u buuxinayaan mooyaane, waxba kama cuni karaan. Hadhow kolma intay qabaysato, nasato, baa laga yaabaa inay waxoog yar qaato. Shaqada aad qabatay qiiqeeda baa kugu baxay, humrii baa kugu baxay, saliiddii baa kugu baxday, wixii la shiilahaya baa kugu baxay, niyadaa baad ka dhergsan tahayba. Dad waxa qaadana laba afgelis ka badin maysid, luqma oo luqmatayn, ukla uklatayn, saasaa laga wadaa. Laakiin addoonku wuxuu cuni karaa la siinaya. Raashimaha haweenku idinkana ducada iyo allabariga weli wax badan kama cunaan, wax yaroo macaan lahayn bay ka qaadaan, idinku baa isku dhufanaya. Sida khayrka waa sida. Xadana Bishr bn Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubarak, walxadiidu fi kitaabi Albira Wasila ku jira, Cabdullahi bn Mubarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi. Akhbarna Abu Yunus Albasri wasmuhu Xaatim, Abu Yunus magaciisa Xaatim baa la yidhahdaa, can Albasri can ibni Abi Mulaykata wasmuhu Cabdullahi bni Cubayd ibn Abi Mulayka, ومن التابعين من كبارهم weliba. Qaala, wuxuu yihi taabicigaas, qaala Abu Maxduura. Abu Maxduura magaciisa Aws baa la yidhahdaa. Abu Maxduura waa ninkuu nabigu u dhiibay aadaankii Maka ee codka mallanaa, nabiga Maka ka aadaan u yidhi. Reer Bani Jumax buu ahaa, Qurashi, reer Bani Jumax. Qaala Abu Maxduura wuxuu yidhi, Aws Alqurashi Aljumaxi, kuntu jaalisa, mid fadhiyaan ahaa, cinda Cumara radia allahu tacaala canhu, Cumar baan la fadhiyay radia allahu tacala canhu, id jaaa Safwaan bnu Umayata bijafnatin yaxmiluha nafarun fii cabaa'ah. Xadiidku qisuu lahaa sayidina Cumar. Riwaayada Ibn Cabaas baa caddaysay khaarija sunan wasaxiixayn, oo riwaayo kale ah ku timid fi Musnad Alfaaruq, Ibnu Kathiir baa ku keenay bisanadihi iyo ciddii wareysayba, mujalladka labaad 800, cafwan, 993 baad ka fiirin kartaan. Qisa ilaahiyadu sayidina Cumar baa soo xajiyey bur Ibn Cabaas. Cumar oo xaaje a noo yimid oo Maka noogu yimid. Saxaabadii Maka joogta ragga u qiimo badan hantida lan waxaa ka mid ah Safwaan ibn Umay. Saxaabigan baa ku jiray, Safwaan ibn Umaya min asaxaaba ayaa markuu Cumar marti sooray, amiir muminiin baa yimid oo hadda qaraabana la yahay, ilmaadeerna la yahay, macrifana la ahaa, Makana hadde meeshuu fadhihi jiray kuna dhashay ahaa. Idan martisoor buu u sameeyey, wuu marti qaaday, raashin buu kariyey. Raashinkii buu ka soo buuxiyey xeedho afar nin ay qaadayso. Intay la eg tahay afar nin baa qaadaysa. Weliba markay dhagaha intay qabteen ay wadi waayeen, iyay go' intay fidiyeen bay ku dhex rideen xeedhadii, dhinacyaha isla qabteen. Afar nin baa waldaaminaysa xeedhada, afar nin qaadahay, maxaad u malay? Xeedhadii markii la soo dhigay oo nimankii ka soo shaqeeyey raashinka kariyey ay soo dhigeen, addoommadii iyo khudamadii bannaanka ay istaageen. Saxaabadii kale iyo taabiciintii joogay baa fooda geliyey oo garhka geliyey xeedhadii. Sayidina Cumar wuu fiiriyey, wuxuu waa maxay nimankan dhoobanaya addoommada iyo waxaa annagu markaan reer Maka nahay, hawshan markay dhacdo akhyaarta waaweyn baa baasha fooda geliya, dadkan kale way iska sugaan, waxaan soo reebno ay ku caliya qubaan. Sida Cumar shalay ka noqdo wuu xanaaqay, maba cunayo raashinkan asaga ah. Wuxuu yidhi addoommadaha soo fadhiisteen, khadamadii ha soo fadhiisteen, cuna. Wuuna kor fadhiistay, bokoortiina wuu la istaagay. Raashinka iyagaa dhammeeyey. Wuxuu sayid ka qaadi karay ama nin akhyaar ah ka qaaday, laakiin nimankaasaa ka farxash, asaguna inuu cuno wuu diiday, afka muu saaray. Muxuu ugu cadhooday? Xadgudubkay samaynayaan buu ka cadhooday. Hadduusan maalinkaa garaacinba wuuba badaalay sayidina Cumar. Qisadaas hadduu ka sheegaya xadiid ku saabsan yahay. Id jaaa Safwaan ibn Umayata, wuxuu la yimid martiqaadkiisii, bijafnatin, xeedhuu la yimid weyn, Yaxmiluhaa ay xambaarayaan nafarun oo afar ah, riwaayada kala cadaysay. Fii cabaa'atin, bustay ku soo qaadeen. Cabaa'adu waa maro weyn oo aan bustana ma aha, maradan sumay arag kurka ka duleesha, xaggana laga soo rito, xaggana laga riday, labada dhinaca ka duleesha, taasaa cabaada la yidhaahdaa. Cabaadu waa midda ah, laakiin annagu busto maan iska dhahnaa. Maryaha nagu yaraa moogta. Laba qayd ninku hadduu la remiiga wax ka maqama ma jiro, wax kale hadduu soo raaco la wado waa iska buste. Yaxmiluhaa nafarun, koox ay xambaarsan yihiin afara, fii cabaa'atin, busta ay ku wadaan, maro weyn bay kusoo riday markay dhaqaajin waayeen culayskeeda. Fawadacuuha, xeedhada bay soo dhigeen, bayna yaday Cumara amiir lamaa xaja, lamaa qadima Makata xaajan. Fadacaa Cumaru, Cumar baa wuxuu u yeedhay naasan, dadoo masaakiina, dad masaakiin u yeedhay. Waa dadkii bannaanka dhoobnaa ee horaanba raashinka waxba laga siin jirin cinda qolyaha makiyiinta. Iyo wa ariqaa, addoommo u yeedhay, jamcu raqiiq, oo min ariqaa'i nnaasi, dadka addoommada ah, xawlaha harirkiisa taagnaa, addoommadii sugahaya bal intay wuxuu sidaashu ay soo reebaan yuu u yeedhay oo soo fadhiistay. Masaakiin buu u yeedhay. Ile raashinka masaakiinta loo diidayo, aqniyadan loo yeedhayo hadde ma fiicno, nabigaa ka hadlay, waa sharulwaliim, waad ogtihi. Iyo wa ariqaa, addoommo u yeedho, min ariqaa'i nnaasi, dadkii addoommadoodii ah, xawla hareerihiisa taagnaa. Fa akaluu macu Sayidina Cumar bay la cuneen. Bimacnaa asagoo ma cunin sidaa raajaca, wuu cadhooday, laakiin meeshu isagii baa fadhiya, xeedhida isagii hor taallaa, gala buuri xeedhada, siyaashu ha galeen, ninkan soo gala, nin walba hareertiisa wuxuu qaadi kara ha qaado. Uma qaala cinda dalika, intaa arrinkaa agtiisa, midka agtiisa wuxuu yidhi, yani markii raashinka la cunay ya wuxuu yidhi: facala Allahu biqawmin, aw qaala wuxuu yidhi: laxa Allahu qawman. Facala Allahu biqawmin, qolyo Allah ku sameeyo waxun, Allah ku sameeyo. Aw mase qaala wuxuu yidhi: laxa Allahu qawman, qolyo Ilaahay ha cambaareeyo, ha dhaleeceeyo. Laxa waa maxay? Waa idaa laamahu wadamahu, marka dhagaha lagaa raaco, lagu cambaareeyo, lagu eedeeyo ayaa la yidhaahdaa. Yuu Ilaahay eedaynaya ama cambaaraynaya ama Ilaahay oo waxun ku samaynaya? Qowman, qolyo, yarqabuuna, ka santaagaya, can ariqaa'ihim, addoommadoodii, an ya'kuluu macma, inay la cunaan. Ninka iskala weyne xoogowsan ka taaga addoonkiisu inuu dar la galo ama xeelo la galo, duf ha ku baxdo buur, balaaya ha ku dhacdo, balaaya ha ku dhacdo, Ilaahayna ha cambaareeyo, meel xunna ha geeyo. Sidana Cumar waa habaartamaya. Qaala faqaala Safwan, wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya, oo ninkaa dee marti sooray Sayidina Cumar sooryada u sameeyey ahaa: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddaad hawsha saa u dhigtay Cumarow, maa narqaba canhu, kama santaagayno nimanka addoommada, kama santaagno, iskamana weynaysiinno, walaakina hase yeeshe annagu nasta'hiru calayhim, xoogow baan iskala dadabnaa buuri, waxbaan iskala dadabnaa, iskama weynaysiinne, raashinkan cunayna iyo kay cunayaan baan kala dunaa. Annagu wax ula goonaan diyaarsannaa, ayaguna kuwo kalaan u diyaarinaa, laakiin inay wax nala cunaan kama xumin, waa wiilashaayadii. Maxaa yeelay oo gooni ogala noqotaan? Laa najidu, heli mayna, walla Allaan ku dhaarannay, min aطacaami ayib, raashinka wanaagsan, maa nakul, waxa annagu cunno, waa nudcuma, iyagana aan siino. Raashinkii wanaagsanaa ee sarreeyey baan noo qaybsamay. Mar hadduu qaybsami waayey, inta martidii la siin jiray baan annagu isi siinaa, wixii beytka la siin jiray addoommadaan siinaa. Haddii laakiin raashinkuna wada gaadhayo oo wada cunan lahayn buuri. Safwaan waa cudur daartay, laakiin Cumar ma yeeli, raashinkiisina ma cunno, maadaama khaladka uu ku arkay. Maa narqabu canhum, kama santaagno inay wax nala cunaan, kama santaagno, walaakina nasta'hiru calayhim, xoogow baan kala goyn noqonaa buu uhi. Laa najidu, ma helen. Sababkuna waxaa weeye, Allaan ku dhaartay, min aطacaami ma helayno aayib, raashinka wanaagsan, maa na'kulu jamiican wa nutcimuhum, ayaguna aan quudin. Waxaan wada cunno ma hayne, xoogo baa keen marka inaan wax kala duuno oo xeedhadan iyo adiga iyo sideesha lagugu gooni yeelo, sababkaasaa keenay. Haddaan tanoo kale u heli karno waan siin lahay. Gacal isba celiyaa la yidhi, wada cuna buu Sayidina Cumar leeyahay, waxa ka baxa, wada cuna, gacal baa tihiin, waa addoommadiinni, waa wiilashiinni. Idan adugu wiilashaada maxaad siisaa? Wiilashaada waxaad siin wixii adood cun lahayd baad siinaysa. Maxaad marka aad addoommadaada u karantiinaysa, u faquuqaysa? Baabun idaa nasaxa alcabdu lisayidihi, addoonku hadduu sayidkiisa daacad u noqdo ajir intee leeg buu helaya? Idaa nasaxa, markuu u khayr miiro, alcabdu addoonku, lisayidihi uu daacad u noqdo, shaqadiisii iyo hawshuu qabanayay markuu daacad u yahay, ajir intee leeg buu helaya shareecada ku leeyahay? Xadaثna Ismaaciil bn Abi Ways Alasbuxi qaala xadathanii Maalikun, waa wiil abti buu u yahay, abti buu u yahay oo Maalik baa abtu Ismaaciil, gabadhiisana wuu qabay.
Gabadhiisna wuu qaba. Marka dhanna sodog buu u yahay Maalik wiilkan Ismaaciila, marna abti buu iyo walaashii baa dhashay, isku qoysna waa ahayeen. Can Naaficin mawla Cumar can Cabdillahi bni Cumar ana rasul lah sal slam qaal, wuxuu yidhi ina alcabda, nabigu wuxuu yidhi ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa, markuu u khayr miro, daacad u noqdo, lisayidii, ugaaskiisii, wa axsana, xaggana u wanaajiyo, cibaadata rabbihi, rabbigiina uu si fiican u caabudo, addoonkii xaqiisana, cafwan, sayidkiisa xaqiisana uu ka soo baxo, ilaahina uu si fiican u caabudo, falahu ajruhu maratayn, laba goor baa la ajir siinaya, laba ajir buu leeyahay. Ajir wuxuu ka helayaa cibaadadii rabbiga iyo rabbi caabudku caabudayay, ajirna wuxuu ka helayaa addoonkiisi sayidkiisa xaqiisa uu ka soo baxay oo iska hagaajiyey. Xadiis Abu Hurayra hawshaas fiican u caddayn doona, 208 aan ku gaari doona insha Allah. Saa darteed Sayidina Cumar markuu arko addoon daacada oo sayidkiisa si fiican ugu shaqaynaya, xaggana cibaadaysan, masaajidda jooga, wuxuu odhan jiray: abshir ayuha alcabdu biljri maratayn, biljri maratayn, bishaarayso, laba ajir baad leedahay, adaaba naga fiican buu dhihi jiray markuu Sayidina Cumar u arko addoon daacada xaggana cibaadaysanaya. Xadathana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarana Muxaaribiy wasmu Cabdiraxmaan bn Ziyaad, Cabdiraxmaan bn Muxamed ibni Ziyaad ayaa la yidhahdaa Muxaaribi. Qaala wuxuu Cabdiraxmaan bn Muxamed bn Ziyaad Almuxaaribi: xadathana Saalix ibnu Xay, Saalix ibnu Saalix ibnu Xay ayaa la yidhahdaa, waa nin faqiiha hiqo, imaamu jabala wey. Ninkii musiibada ahaa ee asaga ka fiqi badnaa, kana cibaado badnaa, kana xadiis badnaa, walaalkii wey Xasan ibnu Saalix, Xasan ibnu Saalix ibnu Xay walaalkii wey. Saalix ibnu Saalix ibnu Xay yunsabu ilaa jaddihi mararka qaarkood, laakiin magaciisu waa Saalix ibnu Saalix ibni Xayin wey. Marna waxaa la yidhaahdaaba waa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan oo nisba ilaa jaddihi. Hada min alfawaa'id fi Saxiix Albukhaari. Xadiidku sanadan wa matna baa ku dhacay, laakiin fi Saxiix Albukhaari waxaa ku yimid xadadanaa Saalix ibnu Xayaan, Saalix ibnu Xayaan oo loo tiiriyey awowgiisii saddexaad ama afraad loo tiiriyey. Wa maca dalika Saalix ibnu Xayaan baa jira oo kuufi ah, siduu ninkanba kuufi oo Quraysh oo daciif ah, oo asaguna xadiidka Caamir ka wariya baa jira, asna Caamir ka wariya. Ragga marka Saxiix Albukhaari sharaxa ama rijaasha shakalla waxay dhaheen Saalix ibnu Xayaan kan waa Saalix ibnu Xayaan Alqurashi Alkuufi daciif, rawaa lahu Albukhaariyu fi saxiixi bay dheheen. Waana garto, maxaa yeelay fi Saxiix Albukhaari kuma imanin ninkan oo ah Saalix ibnu Saalix ama Saalix ibnu Xay, laakiin adabka hadda wuxuu caddeeyey Saalix inuu yahay Saalix ibnu Xay. Walxadiidu bisanadi wamatni wuxuu fi saxiix, laakiin min fawaa'id aladabi waxaa ka mid a cala saxiixi rajulkii laisku haystay ma ninkii hiqada ahaaba mise waa ninkii daciifka ahaa? Adabkaa caddeeyey. Wahada min alfawaa'id, wahada min alfawaa'id rafca alishkaal. Saalix ibnu Xayin, Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin alfaqih hiqat alimaam qaala, wuxuu uhi imaamkaas: qaala rajulun baa wuxuu ku yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, waa nin Khuraasaani ah, riwaayada Muslim baa caddaysay. Qaala rajulun baa wuxuu ku yidhi Caamir Ashacbi, Caamir Sharaxiil Ashacbi, wuxuu ku yidhi min kibaari taabiciin: yaa Abaa Camrin, Abaa Camrin yow, inaa anagu nataxadad, waxaan ku sheekaysanaa, cindanaa Khuraasaan markaan joogno, ana arajula, ninka muslimkaa, idaa actaqa, hadduu xoreeyo, umma waladihi, ay amatahu, amatahu baa laga wadaa. Umu walad lama xoreeyo, umu walad iyadoo xoroobaysa marba dee ilma kuu dhasho, aad dhimato horay ka xoroobay, waxay kaaga baantahay lama arko. Ana rajula, qofka muslimkaa, idaa actaqa, hadduu xoreeyo, umma waladi, addoontii ilmaha u dhashay ama addoontiisa u xoreeyo, uma tasawajaha, kadibna uu guursado, kaana wuxuu noqonayaa xagga dhaqanka iyo ajirka ka raakibi badanatahu, hashiisii xajka uu ugu talagalay ee hadyigahay nin koray oo kale. Geela hadyiga ah in loo baahdama in la koro ma bannaano. Geelka hadyiga soo kaxaysay markaad xaajiga tahay, inaad rabto inaad maka ku gowracdo yowma naxri aad ku gowracdo, inaad marka gaadiid ahaan ugu baahata mooyaan, waxaa fiican intii la ishcaariyo oo la halaakeeyo oo kuushi koorti loo xidho inaad waddo ood ka leexato. Haddiise aad u baahato ood gaadiid kala weydo oy naftu ku qabato, waad gaadiidsan kartaa, waad ogtihi. Idan geela hadyiga ah saysan u bannaanayn una fiicnayn in la gaadiidsado, sidoo kale waxaan fiicnayn baan aaminsannahay buu idhi addoontaadii aad xoraysay ee Ilaahay dartii u xoraysay intaad ka daba tagto inaad meersatood guursato. Waa nin sadaqadiisii ka daba tegay baad noqonaysa.
Nin hadyigiisa ka maarmi waayaad noqonaysa, ey matagiisu ku noqday baad noqonaysaa haddaan Khuraasani. Waa hawl culus wey, qiyaas xoog badan weeye meeshuu ninka Khuraasanaya tilmaamay. Faqaala uma kaana wuxuu noqonaya ka raakibi, nin koroo gaadiidsaday badanat ay hadyahu badana. Halka marka hadyigaa loo wadaa, geeli caadigaa looma wado. Walbudna jacalnaa lakum wey min shacaa'ir illah. Faqaala Caamir Ashacbi wuxuu yihi: xadathanii Abu Burda, Caamir Abi Burda, Caamir bn Cabdillaah, Abu Burda oo Caamira oo taabiciga ah ayaa ii tabiyey, can abi Cabdillahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Muuse wuxuu yidhi: qaala lahum rasuulu llah, rasuulka muslimiinta wuxuu ku yidhi: halaaatun, saddex. Mafhuumu lcadadkuna waa hayru muctabarin, mafhuumka cadadka meesha ku jira waa hayru muctabar. Saddexdaa keliya unbaa laba ajir la siiyaa lagama wado, ee waxaa loo jeedaa saddexdani waxay ka mid yihiin dadka laba ajir loo qoro. Sunnada waxaad ku marteen qofka Qur-aanku uu dhibayo, xaggana dadaalaya ee asagoo shaaqun calayhi akhrinaya ee tactacahaya, laba ajir baa loo qorayaa. Ninkii sadaqa bixiya ee qaraabadiisa siiya laba ajir buu leeyahay, sadaqatun wasila. Ninka xaakimkaa ee xukumka qadaha intuu rido ku habsada laba ajir buu leeyahay. Dad badan bay shareecadu laba ajir u sheegtay. Ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayn, Qur-aankaad ku aragteen, oo dadka ahlu kitaabka ee islaamay oo kale ah. Aayadda waxay ku soo degtay sidii la sheegay Salmaan Al-Faarisi, Cabdullahi bn Salaam Alyahuudi Alisraa'iili, waad garanaysaan, dhibba ma laha. Waxaan u jeedaa halaaatun, mafhuumul cadadkaasi waa hayru muctabarin. Halaaatun, saddex, lahum waxaa u ahaaday ajraan, laba ajir bay leeyihiin. Saddex laba ajir baa loo qoraa, saddex ruux. Ka koobaad, rajulun way min ahli kitaab, nin kitaabi ah oo yahuudi ahaa ama nasraani ahaa oo Nabi Muuse soo rumeeyey, diintiisana ku dhaqmay, ama Ciise rumeeyey, diintiisa ku dhaqmay. Aamana binabiyihi, nabigiisa horuu rumeeyey, wa aamana bimuxamadin, marka nabiga Alla soo dirana waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, falahu ajraan, waa mu'minun binabiyeyn wa bikitaabeyn. Idan laba ajir buu leeyahay. Diintii hore uu ku dhaqmi jiray ee uu bacda qabla tabdiil uu ku dhaqmi jiray ee uu ku toosnaa iyo tadambaa la iskugu daraya, laba ajir buu leeyahay. Midka labaad, waalcabdu almamluuku, addoonka lahantay, waa nin addoona, idaa addaa xaq Allah, xaq Ilahay hadduu guto, waa addoon xaq Ilaahay gudanaya oo Ilaahay caabudaya oon u shariig yeelaynin oo salaadii iyo soonkii iyo wixii khayr oo dhan la imanaya, wa xaqa mawaaliihi, iyo sidiyaashii xaqooda gudanaya, sidiyaashiisii ogaasidii asaga lahaa xaqiisii waa ka soo baxay, Ilaahay xaqiisina waa ka soo baxay, laba ajir buu leeyahay. Ninka saddexaad, wa rajulun weeye kaanat cindahu ama, nin lahaa addoon yatawa u galmoodo, addoon buu lahaa u galmoodo, faaddabaha, markaasuu tarbiyeeyey, fa axsana ta'diibaha, tarbiyadeedina wuu wanaajiyey, diintii buu baray, wuu rabaayadeeyey, hawshii guriguu baray, wax walba haween u baahnayn buu baray. Faadabaha fi riwaaya wacallamaha wa axsana tacliimaha. Adabka marka waa maxay? Waa in akhlaaqda wanaagsanayd la baro, akhlaaq alfaadila. Waxaana ka mid a diintoo la baro, shareecadoo la baro, wax walba hawl guri oo la baro. Waxay u baahnayd dumarku waa iska howlo badan yihiin. Fa axsana ta'diibaha, kadibna wanaajiyey edbinteedii iyo tarbiyadeedi, wa callamaha, khayrka baray, fa axsana tacliimaha, khayrkana baray oo tacliimteediina wanaajiyey sidii wax loo bari lahaa. Ilaan dad baa tacliim fiican ku bari, waxbaan ku barin kulligoynay. Uma intaa kadib actaqaha, xoreeyey, fatazawajaha, guursaday. Intay meelaha ku rafaadi lahayd ama ay noqon lahayd qofaan mas-uul laga ahayn, dumarku waa iska hilib bisile, kadibna guursaday oo xaas ka dhigay, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Warkaadi Khuraasan aad tidhi ninkaas waa nin hadigiisi kore, waxba kama jiraan, saasaa nabiga ka sugan, maxaad ka leedahay? Qaala Caamir wuxuu yidhi, oo Shacbi, Caamir Shacbi wuxuu yidhi: acطaynaakaha, mas'aladan aan kuu dhiibnay, mas'aladan oo cad baanu kuu dhiibnay, oo ah ninkii addoontiisii intuu tarbiyeeyo oo diinta bara kadibna xoreeya, haddana guursadoo meher fiican siiya. Riwaaya waxaa ku jira fa amharaha mahran jadiidan, meher cusubna siiya oo haweenay xora ka dhiga, mehersada, meherkeedii farta ka saara, falahu ajran, laba ajir, laba thawaab buu leeyahay. Caamir wuxuu acطaynaakaha, mas'aladan aan kuu dhiibnay aad raadinaysay eed ku khaldanayd. Acطaynaaka hadda waxaad u qaadanaysaa inuu u jeedo hee Saalix ibn Xay alraawi can Caamir. Daahirku waa sida Actaynaaka damiirku inuu loo celiyo raawigii ardaygii Shacbi ee ah Saalix ibnu Xay ma aha, waa lirajul Khuraasani, ninkii su-aasha keenay buu ku jeedaa. Riwaayada Muslim baa caddaysay xadiidka 387 ka fiiriya fi kitaab aliimaan. Caamir wuxuu uhi: actaynaaka, waxaanu ku siinay, bigayri shayin, mushaar la'aan, mushqayad la'aan, annagu waxba aan kaa qaadanin baan ku siinay. Bigayri shayin waa nakirahe fii siyaaqi alihbaat laa tacumu. Waxaa loo jeedaa amri dunyawi ah. Ajir waan kaa helnay, masaladan kuu dhiibnay oon kuu fatwoonnay bisanad almutasili, ajir waan kaa helnay, laakiin maanan kaa qaadanin bigayri shayin dunyawiyin, lacag buu u jeedaa, lianna nakira fi siyaaqi alihbaati laa tacumu. Ayib, waqad kaana yurkabu, waxaa loo gaadiid fuuli jiray, fii maa duuna, masaladan wax ka liitoo ka yar, ila Madiina loogu safri jiray buuri. Ciraaq ma haddaan kugu sheegay xadiidka, Madiina loo aadi jiray. Masalada maanta aan kuu faa'day masale ka yar baa loo safri jiray, laakiin annagu bikayri shayin baan ku sinay, qabso. Khuraasaan, Khuraasaan baan ka imid iyo haddaan reer Khuraasaan saasaan idhahnaa iyo fadwada baatilka iska joojiya, xadiidka qabsaa lagu yidhi. Actaynaakaha masalada bigayri shayin, bigayri ajrin wa ujuuratin weyaata. Waqad kaana, arrinku wuxuu ahaa, yurkabu, mid loo gaadi fulo, loo safro, ee yurxal wey, waa loo safri jiray, fii maa duuna, masalada masale ka yar, ila lmadiina loogu safri jiray. Shacbi waa kibaaru taabiciin, asagaa wuxuu soo guurinayaa mas'aladan masale ka in loo safri jiray. Yuu ka soo guurinaya? Yaa safri jiray oo u rixlaysan jiray masale yar, masiiro safar hal bil loo soconayo? Saxaabadu u jeedaa, kibaaru taabiciin iyo saxaabadaa sidaa yeeli jiray. Xadiidkuna fi saxiixayn sanadan wa matnan. Waxaanu gaari doonaa insha Allahu tacaala 970 ku gaari doonaa kitaab aladab almufrad, 970 waad fiirin karta. Waxaa ku iman doona Sayidina Jaabir bn Cabdillahi Alansaari oo ka safray Madiino oo u safray Masar ama Shaam, oo aaday Cabdullahi bnu Unays Aljuhani, xadiis loo sheegay. Xalli saxaabigaas oo Shaam markaa jooga ama Masar jooga ayaa wuxuu nabiga ka warinayaa xadiis oo ah dadku aakhara waxaa la keeni doonaa iyagoo qaaqaawan, yuxsharu nnaasu, yuxsharu alcibaadu yowma alqiyaamati curaatan. Yaa wariyey xadiidkaas? Cabdullahi bn Unays Aljuhani. Yuu ka wariyaa? Rasuulka. Xaggee jooga? Meel heblo. Hal buu kooraystay, kabaalka ku riixay, kadibna waa safray, bil buu sii socday. Saxaabigii buu u tegey gurigiisii. Ninkii waardiyaha ama gacayr wuxuu yihi: yaa jooga guriga? Waa joogaa. U sheeg Jaabir Cabdullaahi baa ku taagan. Jaabir Cabdullahi Alansaari baa haa, soo galdha buuri. Markaan soo galay buu igu soo orday, way mucaanaqeeyey. Fatacaanaqaa tawiilan. Gormaa ugu dambaysay? Rag waa hore isugu dambaysay. Jaabirow, maxaad soo doontay? Hal xadiis baan u imid. Haddaba horta bal soo fadhiiso, aan ku sooriyeeyo, naso, kabaha iska siib, markaasaan xadiidka kuu sheegi doonaa. Mayuu yidhi, horta xadiidka igu taabo, ama aan kula qadayo, ama aan noqda aniga ii taallaay. Xadiidkii baa loo sheegay. Jaabir baa bil u safray. Waqad kaana yurkabu fii ma duuna ila Madiina, sidaasuu ka wadaa. Waxaa ka mid a Busr ibn Cubaydillaah, saxaabiga la odhan jiray, taabici waana taabici kabiira la sheegaaye. Asaguna wuxuu yidhi: in kuntu la arkabu ila almisri min alamsaar fi lxadiidi alwaaxidi. Daarimi waa ku sheegay fi muqadimati fi sunan bisanadin saxiix. Hal xadiid baan intaan maqla waxaan u safri jiray meesha laygu sheegay, bil baan u socon jiray, magaalo magaalooyin ka mid aan u aadi jiray. Abulcaayat Arifaaci waa kii asaguna yidhi: waxaanu saxaabadan xadiid, taabici baan xadiid ka maqlaynaa, saxaabi buu ka warinayaa, saxaabigii baan ogaa inuu nool yahay. Markaan inuu nool yahay waan u safri jiray lialabi culuw lisnaad, asanad alcaali. Wuxuu yidhi: kunna nasmacu alxadiida can asaxaabati falaa narda xataa narkaba ilayhim fanasmachu canhum minhum, ilaa ayaga aan ka maqalo. Daarimi ku sheegay fi sunan bisanadin saxiix. Idan saasaa la yeeli jiray, laakiin maanta Khuraasaan inaad ka soo safartay ahayde iska qaaduu yidhi, iska qaado. Caamir saas u jeeda, fadliga marka ku jira taas wey. Xadaثna Maxamed Cala Abu Kurayb Alqushayri qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad ibnu Usama can Burayd. Xamaad ibnu Usama inuu yahay baan jeclahay. Wadaadka muxaqiqa asagu wuxuu leeyahay waa Xamaad ibnu Zayd, Cabdullah Sacad saasuu yidhi, laakiin Abu Usama huna hadduu dhaco waa Xamaad ibnu Usama. Xadana Abu Usamata Xamaad ibnu Usama can Burayd ibn Cabdillaah can abiihi, cafwan, can Abi Burdata Caamir can Abi Muusa Alashcari qaala qaala Rasul sal slam: almamluuku, addoonku, alladii mamluugaasoo yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbihi, rabbiga cibaadadiisa wanaajinaya, wa yu'addii gudanaya alladii furida, wixii lagu waajibila gudanaya, ilaa sayidi u gudanaya, wayu'addii gudanaya ilaa sayidii, sayidkiisana u gudanaya, alladii waajibkii furida lagu waajib yeelay, xilkii la saaray. Furida ay wujiba calayhi aw wujiba aw luzima ulzima bihi. Maxay tahay wax lagu waajib yeelay? Ataacatu, in la maqlo, loo hogaansamo sayidka, wannasiixatu, in loo khayr miiro. Lahu ajraani, addoonka laba ajir buu leeyahay. Almamluuku alladii yuxsinu cibaadata rabbihi wayu'addi ilaa sayidihi aladii furida alطaacatu wannasiixatu weeye, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Wafi saxiix alladii calayhi min alxaqi wannasiixatu waataacatu, saasaa yaa ku yimid meesha alladii furida ah, alladii calayhi min alxaqi baa ku yimid fi saxiix Albukhaari. Dhibba ma laha, waa isku macno. Addoonka Ilaahayna caabuda, waajibka laga saaray xagga sayidkiisana guta, oo ah inuu adeeco, xaggana uu daacad u noqdo, laba ajir buu leeyahay buu xadiidku idiin sheegay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi xadaثna Abu Burda ibn Cabdillahi bn Abi Burdata qaala samictu Aba Burda yuxadithu can abiihi qaala qaala Rasul sal slam: almamluuku lahu ajraan, addoonku laba ajir buu leeyahay. Addoonkee hadde? Idaa addaa xaqa Allahi, markuu xaqa Ilaahay guto, fii cibaadati ugu xaq ahaa Ilaahay in la caabudo ood u shariig yeelin, ood adeecdo, oo xumihiisa xumaha iska ilaaliso, samaha aad ku toosta Ilaahay hadde xaqiisii ah. Aw mase qaala subanu wuxuu yidhi fii xusni cibaadatihi aladii addaa xaqa Allahi, meesha fii cibaadatiha waxaa lagu bedelayaa fii xusni cibaadatihi, xaqa Ilaahay cibaado wanaag ahaa guta, iyo wa xaqa maliikihi, kii lahaa xaqiisi guta, alladii maliigaasu yamliku asaga hanta, laba ajir buu leeyahay asaguna. Baabun alcabdu raacin, halka xadiid baan ku daraynaa insha Allah. Alcabdu addoonku raacin waa mas'uul. Addoonku waa arraaci, waa ninka xilka loo dhiibay, xilkaasoo waajib uu ku yahay inuu si fiican oga soo dhalaalo, si fiican oga soo baxo. Xadada Ismaaciil bn Abi Ways Alasbuxi qaala xadathanii Maalikun oo abtigii ah can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawlaahum can Ibni Cumara, waa mawlihiisa Cabdullahi bni Cumar, ana rasul sal slam qaala, nabi wuxuu uhi: kullukum dhammaantiin, qof walbo adduunka jooga oo nool oo mukallaf ah, raacin waa mas-uul. Xataa haddaadan xaas lahayn, ooda caruur lahayn, ooda amiir ahayn, ooda mas-uul ahayn, oo shaqaadan haynin, ooda shaqaale ahayn, ood hanti lahayn, oo xataa addoommo iyo dameera midnaada mas-uul ka ahayn, naftaada raaci ku tahay, naftaada mas-uul ka tahay. Naftaada waxaa la rabaa inaad xumahana ka ilaaliso, samahana aad ku qasabto, xaqa Rabbi ay ka soo baxdo, ayadana aadan ku xadgudbaan lagaa doonaya. Saasuu nabigu kullukum yidhi, waa qaacida jaamica maanica. Kullukum dhammaantiin raacin ee waa mas-uul, waa nin xoola la raacsaday, xil loo dhiibay wey mid kasta. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa la weydiinayaa can raciyati, wixii la raaciyay baa la weydiinaya. Axad walbana aakharo wixii mas-uul looga dhigay baa la weydiinaya. Adduunkuna aadamaha kula xisaabtamaya. Falamiiru, ninka mas-uulka ee waaliga, amiirku, alladii amiirkaasoo cala naasi dadka mas-uulka xilka u haya, raacin waa mas-uul, waa adhi jire. Waa meeshay fuqaadu ka qaateen he alwaali he waa naa'ibun. Alwaali waa naa'ib, suldaanku waa naa'ib, imaamku waa naa'ib. Imaamada iyo siyaasadda iyo xilka wilaayaduna waa maxay? Waa wasiilo. Maxaa loo sameeyey? Waa adeeg. Adigu adeegaa tahay, gacan yaraa tahay markaad xil noo hayso, markaad madaxweyne noo tahay ama amiir noo tahay ama gubernatoriya barsab aad noo tahay, waxaad noo tahay qawsaar. Annagaad qawsaar noo tahay. Gobolka degdegma waxaad noo tahay qawsaar xoolaha raaca. Xoolaha raaci waa maxay? Waa dadka. Laakiin hadda xeelka maxaa loo qabtaa? Xeelka waxaa loo qabtaa in lagu danaysto, dhaqaala laga helo, wax lagu dhaco. Sharciyan waxay qabtaa musiibaad gacanta la gashay, xil baad gacanta la gashay, ari dhib badan baa tiri waan maamulhaya, waan aroorini, waan raaci, gudoomiyaha dawcadaan ka ilaalin, ruwaan ka ilaalin, baadidiisa bugtidaan kontarooli. Adaa mas-uul xilka la galay. Falamiiru amiirka alladii kaasoo cala naasi ummadda hor jooga raacin waa nin xoola la qowsaar weeye, xoola loo dhibtay. Wahuwa mas-uulun can raciyati baa la weydiinaya, aakharaa la weydiin xilkii loo dhiibay, adduunkana waa lagula xisaabtamaya.
Warajulu qof ninka zawjkuna raacin, asna waa mas-uul dan xoolo la raacsaday calaa ahli beyti, guriga uu mas-uulka ka yahay dadka joogana raaci u yahay. Wa mas-uulun waa la weydiin adduun iyo aakharaba can raciyati, wixii la raacsadaa la weydiinaya. Wa cabdurajuli, addoonka ninka addoonkiisuna asagun waa raacin, waxaa la raacsaday calaa maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa uu mas-uul ka yahay inuuna baatulin, dayicin, ku xadgudbin, ilaaliyo. Wahuwa mas-uulun canhu, asna waa la weydiin maalka asaga. Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dadow dhammaantiin waxaa tihin mas-uuliin iyo qowsaaro, nin walbana wixii la raaciyay baa la weydiinaya. Walxadiidu bisanadi walmatn fi saxiixayn, sanadkan uu ku yimaadaa fi saxiix Bukhaari wagayrihi oo Muslima sanadan wamatnan, laakiin hadda wuxuu gooyey Bukhaari ikhtisaan u gooyey haweenaydii, zawjadii buu gooyey oo ku timid halkaa hore. Warajulu raacin cala ahli beytihi wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Waxaa ku xiga walmar'atu, haweenayduna raaciyatun calaa ahli beyti zawjiha, haweenaydu waxay mas-uul ka tahay guriga la keenay joogto yay mas-uul ka tahay. Wahiya mas'uulatun canhu, ayadna waa la weydiin inay daryeesho, ku dadaasho guriga, caruurta, ubadka, mudanaya, marti, qaraabada, dadka jooga, addoommada, kulli ay iska ilaaliso kuna dadaasho. Maxaa la isweydiinayaa? Intaasaa u baahan in la sharxo wax yar, intaasaan kaga baxayna mise waan dhammayn karaa baabka. Waxaa ku yimid xadiisi Anas, nabigu markuu xadiidka sheegay waxaa ku yimid mid walba waa mas-uul, dan iyo mas-uuliyad baa la raaciyey, waana la weydiin doonaa aakhiriya adduun baa lagala xisaabtamay. Nabigu markuu yidhi, wuxuu yidhi subanuhu: faacidduu lilmas'alati jawaaba. Muslimiinay, nin walba wixii la raacshay ee loo dhiibay baa la weydiin doonaaye, su'aasha aakharo jawaab u diyaarsada. Su'aasha aakharo ee xeelkaad haysaan laydin weydiin doono jawaab u diyaarsada. Waxay nabi Allow, maxaa jawaab noqonaya aakharoodna laga rabo hadda inaan diyaarsanno? Acmaal albiri buur, nin walba xilkii loo dhiibay inuu si fiican uga soo dhalaalo, xadgudubka iska ilaaliyo, idabdarrada, shaqo xumada, dayaca, daryeel la'aanta iska ilaaliyo. Taasaad ku badbaadaysaa. Macallinka dugsiga qur-aanka dhigaya waa raaci, carruurta wuu raaci ka yahay, waxbaridoodii, daryeelkoodii, ka warqabkoodii. Dukaan ninka ka shaqeeya waa mas-uul, xil muslimiinta ninku waa mas-uul, mu'adinku waa mas-uul, imaamku waa mas-uul, bulshada salaada qaabka loo tujin, dadka musaliinta tukanaya tabardaradooda, degdegooda, culayska xanuunka inuu la socdo, waqtiga ilaalintiisa, salaada kontaroolkeeda, awqaadda, nin walba waa mas-uul. Wax nin qof aan mas-uul nabigu ma jiro. Nin walbana aakhira wax laga rabaa xilkuu hayay, su'aashii laga weydiin lahaa inuu u diyaar garoobo. Haddaad ka soo baxdana badbaada, haddii kale naar baa ku quwaxdan rabbi ku cafiin. Xadiidkii abur waxaa ku yimid hawshan ayada ah: maa min raacin ilaa yus'alu yowma alqiyaama. Nin walboo raaci ah maalinka aakharo su'aal baa laga weydiin doonaa xilkii uu qabtay iyo mas-uuliyadda. Maxaa la weydiin? Nabi Allow, aqaama amra Allaahi am adaacahu? Xilkii Ilaahay miyuu ka soo baxay mise wuu dayaco baylihiya baa la weydiin doonaa. Xadiidu Anas waxaa ku yimid: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah. Ilaahay baa weydiini. Hadda lama sheegin wa kullukum mas'uulun can raciyati, laydima caddayn yaa idin weydiinayo, rabu lcaalamiin. Nin walba wixii la raacsaday baa la weydiinaya maalinka qiyaamo. Xafida dalika, axafida dalika am dayacah? Xilkaa ma ka soo baxay mise wuu dayacay baa la weydiinaya. Hawl khatara wey, iska ilaaliya, ha fududaysan. Nin walba waa mas-uul. Dad mas-uul looga tahay keliya inaad korontada marna shido marna aad demiso, aakhara waa lagula xisaabtamaya intaan adduunka la gaadhin. Nin aan mas-uulayn ma jiro. Su'aalaha marka aakharo ee ku saabsan xilalka aad haysaan jawaab u diyaarsan, nabigaa idin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiso dariifa ah baa halkan ku jirta. Waliid ibn Cabdilmalik baa waxaa u tagoo booqday alimaam Azuhri baa u tagay, Ibnu Shihaab Azuhri. Show qolyahan boqorrada ah been baa lagu daldalaa. Wadaaddaha waxay u tabiyeen oy ku akhriyeen iyagoo show boqorka wax ka doonaya, waxay dhaheen: xadiid baa nabiga aan ka hayna, xadathana fulan can fulan. Hee, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay markuu ninka khaliif ka dhigo ee yaktubu lahu alxasanaat wa yacfuu canhu asayi'aat. Marba haddaad khaliif noqoto, madaxweyne noqoto, wixii xasana waa laguu qori, wixii dembina waa cafis. Waliid baa intaa isagu u wallacayba intaasu haystaa. Zuhri oo dee muxadis nacay baa u yimid, markaasuu xadiidkaa ka warran, wuxuu uhi waa kadib cala Allahi wa calaa rasuulih. Xadiis ma ahee, been baa lagaa dharjiyey, Alla iyo rasuulka lagu been abuurtay. Xadiidkan u sheegay marka oo u daldalay xadiidka Anas iyo xadiis haddaan sheegayay buu ku sii daayay bisanad.
Markaasuu wuxuu ihi Weliid wuu yaabay, wuxuu ihi ina annaasa la yaguruunana cala Allah wa fii diinihim wa fii diinina. Wuxuu ihi dadku waa na dagahayaa, wax badan bay nagu xaabiyeen, maxay na kharibeen oo wixii aan haystay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Bal nin walba ninkuu ka xilboon yahay wuu ka cadaab kulul yahay hadduusan ka soo bixin. Ninba ninkuu ka tabaryar yahay ee ka xilyar yahay yuu ka roon yahay. Xadathana Axmed bnu Ciisa, ii kaadi sheekhow, ii kaadi. قال وحدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مخرم بن بكير عن أبيه عن عبد الله بن سعد التيمي مولى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال وحور نك عبد الله بن سعد سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه بأن مقلي يقول أسقول أبو هريرة موقوفا من فتواه: العبد أدونكو إذا أطاع سيده، هدو سيد كساء أطيعه وهو قانسمه، فقد أطاع الله عز وجل. سيدكو أدونكو هدو سيد كساء أطيعه في الخيرات والمباحات لا في المعاصي، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. فقد أطاع الله عز وجل، إلهي بو أطيعي. فإذا عصى سيده، سيد كيسا هدو كو gacan saydho amarkiisa khilaafo nahyiisina jabiyo، faqad casa allaha caza wajal, ilaahay buu caasiyey. Xadiidku isagoo marfuuca yuu yimaadaa bilafdin aakhara fi saxiixayn. Daciif lisnaad buu wadaadku yidhi, laakiin wuxuu u jeeda Cabdullahi bnu Sacd baa majhuula, jahalada wax ma yeelayso. Cabdullahi bnu Sacad mawla Caaisha, Bukhaari wuxuu caddeeyey nasa calaa samaaci min Abi Hurayra, waana mutaqadim. Ibnu Xibbaanna fi thiqaat buu ku sheegay, wax jarxiyey ma jiro. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna lam yadkura fihi jarxan walaa tacdiilan. Ixtaja bihi lbukhaariyu wa athnaa shahaadadii Daarimi waad ogtihiin. Marka waa xasan lisnaad, xasan lisnaad wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.